Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey midowda murashaxiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaxootii ka soo cararay dagaalada dalka Yemen oo gaaray magaalada Boosaaso. Dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu eeday in ay xusuuq ka geystay gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo dhaweeyey heshiiskii uu xalay la galay midowda musharaxiinta. Qaraar xalay ka soo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhaweeyey heshiiska xukuumadda iyo golaha midowda musharaxiinta. Maxkamad 20 sano ku xukuntay nin gubay gabar uu saaxiib la ahaa. Daawade, haddaan nugu cusubtahay, nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir heshiis lagu kala saaxiiday la qaatay midowda musharaxiinta ayaa tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo mirodhal ah oo ka turjumaya biseylka siyaasadeed iyo u tanaasulka danta guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo duq Muqdisho uu ku bogaadinayo doorkii ay ku bixiyeen kamir dhalinta waanwaantan. Sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey Rooble madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee musharaxiinta uu dadaalka ay muujiyeen si loo gaaro heshiiskan. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ayaa lagu yiri: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hordhigay mas-uuliyiinta uu la kulmay daruufaha amni iyo caafimaad ee ka jira dalka ayaa u soo jeediyey in dib loo dhigo banaanbaxa maanta lagu ballansanaa, lagana wada shaqeeyo marxalad iyo waqti kale oo ku habboon suurtagalnimada ah banaanbaxani. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey dadaalka dowladdu ay ku bixinayso badqabka caafimaad iyo amni ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee qeexaysa in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay soo bandhigidda aragtidiisa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha waxaa kulankan ku weelinayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii ka koobnaa lixda qodob ee ay gaareen xukuumadda xillisgaarsiinta iyo golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo lagu caddeeyey in xukuumaddu raaligelin ka bixisay, guddi baarana loo saaray wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan Febraayo. Sidoo kale heshiiskaas waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigay banaanbixii ay midowda musharaxiinta u qorsheeyeen in uu dhaco Jimcaha maanta 26-ka Febraayo, waxaana tallaabooyinkaas soo dhaweeyey beesha caalamka. Beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si diiran u soo dhaweynaysaa heshiiskii ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir iyo golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha oo ah tallaabo wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa intaasi kusii daraya: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan tallaabadan, taas oo dan u ah muwaadiniinta Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dadka ku lugta leh inay sii wadaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha si wax looga qabto arrimaha kale ee harsan, iyadoo loo marayo tanaasul iyo niyad wanaagsan. Beesha caalamka ayaa door aan qarsooneyn ka ciyaaraysa isku keenidda dhinacyada Soomaalida ee ku heshiin la doorashada dalka, waxayna maalmihii dambe gadaal ka riixaysay qabsoomidda kulanka lagu gaaray heshiiskan oo muhiim u ahaa dadka reer Muqdisho. Welwel iyo cabsi badan ayaa ka jirtay magaalada Muqdisho intii aan la gaarin heshiiskan, maadaama uu mucaaradka mar kale iclaamiyey banaanbaxa, halka dowladduna ay si cad u diiday in la dhigo banaanbaxaasi, waxaana laga cabsi qabay isku dhacyo hor leh oo ay marti geliso magaalada Muqdisho. Qaxooti ka kooban Soomaali iyo Yemeniyiin oo ka soo cararay colaadda ka ololsan waddanka Yemen ayaa gaaray maalmihii la soo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Boosaaso ku qaabilay doonidaas siday qaxootigaas oo gaaraysay 164 qoys, kuwaas oo u badnaa haween iyo carruur, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale qaxootiga ka soo carara dalka Yemen oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa lagu diiwaangeliyaa xarun qaabilsan qaxootiga oo ku taalla gudaha Boosaaso ka hor inta aan dib u dejin loo samaynin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay shalay soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayd ah oo aan hubaysanayn ay ciidamada Eritrea bishii Nofembar ee sanadkii tegey.
Ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ah ee Axum ee waddanka Etoobiya intii uu socday dagaalkii gobolka Tigree. Hay-adda ayaa waxa ay ciidamada Etoobiya kuwa Eritrea ku eedeysay in ay geysteen dembiyo badan oo dagaal wakhtigii ay wadeen dagaalkii ay magaalada kula wareegayeen. Dowladda Etoobiya ayaanan weli ka jawaabin warbixinta Amnesty International. Ha yeeshee, Khamiistii ayay sheegtay in goor hore bilowday baaritaanka dembiyadii laga geystay gobolka Tigre. Dilal aan sharciga waafaqsaneyn, duqeymo aan loo meeldayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacdiyada hay-adda Amnesty International ay ku eedeynayso ciidamada Eritrea in ay ka geysteen magaalada Aksum, kadib markii ay ciidamada Etoobiya gacan ka siiyeen in ay dib u qabsadaan magaaladaasi. Warbixintan cusub ayaa muujinaysa tacdiyo iyo dembiyo la sheegay in ay magaaladaasi ka dhaceen intii u dhexaysay 19-kii ilaa iyo 29-kii Nofembar ee sanadkii tegey, xilligaasi oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay dagaal uga jareen gacan ku-xeynta magaaladaasi. Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa 20 sannadood xabsi ah ku xukuntay Mofio Thobena oo gubay Viwe Dalagozi oo uu saaxiib la ahaa. Ninkan dhallinyarada ah ee maxkamaddu xukunka 20-ka sannadood ah ku riday Khamiistii shalay ayaa da'diisa lagu sheegay 29 jir, kaas oo lagu helay inuu Vewa Dalangozi uu iyadana da'deedu tahay 32 jir uu batrool iyo dab isku raaciyey bishii Oktoobar 2018-kii xilli ay huriday dhisme ku yaala Joburg CBD, kadibna waxa uu u baxsaday Limpopo, sida laga soo xigtay afhayeenka Gauteng NBA Finda. Labadan qof ayaa ku murmay kadib gabadha Dalagozi ay waqti la qaadatay nin hore oo ay saaxiib ahaayeen. Dacwad oogaha gobolka oo magaciisa la yidhaahdo Welcome Madela ayaa sheegay in Thabone aanu ka muujin wax qoomamo ah dembiga uu galay. Wararka ka imaanaya deegaanka Owdiinle ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka sameeyeen howlgallo, waxayna gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada gacanta lagu soo dhigay ay gaarayeen ilaa afar ruux, kuwaasoo dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka Owdiinle iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida hadalku u dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay intii aan ciidamada aan qaban kooxdan ay ku raadjoogeen ciidamada labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa isku diyaarinaysa inay afti dadweyne ay u qaado qorshaha la doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalka Kenya, kaasoo aftida kadib lagu wado in Kenya ay yeelan doonto ra-iisul wasaare. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii in ka badan 30 ismaamulada dalkaasi ay ansixiyeen qorshaha BBI ee Building Bridges Initiative. Dhinaca kale, madaxda gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ayaa waxaa ka soo baxaya in ay ku kala aragti duwan yihiin qorshahan oo aysan isku raacsaneen. Taana waxaa keenay in gobolka Soomaalida ay degto ay qorshahan haddii uu suurtagalo ay heli karto keliya hal xildhibaan dowlad goboleed kasta, iyadoo dowlad goboleedkiiba markaasi uu baarlamaanka dalkan Kenya ay ugu jirto ilaa iyo ugu yaraan lix mudane oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Balse arrintan ayaa waxaa si weyn uga kala duwan maamulka Soomaalida ay degto ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. BBI da ayaa hormar hore waxaa hogaaminayey, Allah u naxariistee, Senator Yuusuf Xaaji oo ka mid ah senatarada dalka Kenya oo hoggaankan u hayay arrintan BBI da, balse uu geeriyooday isbuucyadii aynu kusoo gudubnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa laalay wareegto uu horey u soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey, taas oo hor istaagtay in badan oo ka mid a dadkii soogolootiga ahaa ee dalban lahaa degnaanshaha Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mamnuucay soogolootiga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqaalaha Maraykanka, iyadoo shaqola'aan badani ay jirto cudurka faafa ee coronavirus aawadiis. Waxa uu Biden diiday sababayntaasi kadib markii uu soo saaray bayaan rasmi ah oo uu ku laalay xayiraaddii fiisaha Arbacadii. Madaxweyne Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in xayiraadani ay hor istaagtay in qoysas badan dib ugu midoobaan Maraykanka, ayna waxyeelo u geysatay ganacsiyada Maraykanka. Biden ayaa ballanqaaday inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadihii qalafsanaa ee socdaalka Trump. Dadka u dooda soogolootiga ayaa ku cadaadiyey toddobaadadii la soo dhaafay inuu ka qaado xayiraadda.
Fiisahan oo laga waday in uu dhaco 31-ka Maarso. Biden weli ma qaadin xayiraad kale oo saaran inta badan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku meelgaarka ah. Bishii Oktoobar, garsoore federaal ah oo jooga California ayaa diiday xayiraadda Trump ee shaqaalaha ajnabiga ah ee ku meelgaarka ah, maadaama ay saameyn ku yeelatay boqolaal kun oo ganacsiyada Maraykanka ah, kuwaas oo maxkamadda uga dagaalamay siyaasadda lagu xayiray shaqaalahaasi. Intaasi aan kusoo afbarayna warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warramdan kulmi doona, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.